In 29 sano ay ka soo wareegtay maalinta aasaaska ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sabab u ah nabadgelyada. Ilmihii maalintaa ku dhashay, kii uu dhalay ayaa qaangaadh ah. Taliyaasha ciidamada kala duwan, hadday tahay ciidanka qaranka, hadday tahay naftood horayaasha ciidanka damdamiska, boolis weynaha maanta aynu halkan isugu nimi, guddoomiyaha maxkamadda sare ee racfaanka gobolka Sanaag, xoghayaha gobolka, dhammaantiin marti sharafta halkan isugu timi, cuqaal iyo codkarba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa oo ku hambalyeynaynaa sanad guurada 29aad ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, oo ugu horeeyo jananka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si gaara u hambalyeynaynaa ciidanka gobolka Sanaag uu ugu horeeyo taliyaha ciidanka booliska iyo taliyaasha kala duwan, hadday tahay birmadka, alfleyda, xaasaskooda, dableyda, saraakiil xigeennada iyo haweenka ciidanka booliska ka midka ah iyo odayadoodaba. Dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan dareemi karnaa nabadgelyada ayay ka mid tahay in 29 sano ay ka soo wareegtay maalinta aasaaska ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sabab u ah nabadgelyada. Ilmihii maalintaa ku dhashay, kii uu dhalay ayaa qaangaadh ah. Waxaan leeyahay aynu dhammaanteen nabadgelyada ka wada shaqayno, booliskana isberber taagno, gaar ahaan gobolka Sanaag iyo degmada Ceergaabana. Waxaan uga mahadnaqayaa ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolku, sida ay u haqabtireen nabadgelyada dhan kastoo ay tahay, hadday tahay horumar, wax kasta. Ciidanka booliska gobolka ayaanu ku tiirsannahay annagu ka dowlad hoos ahaan iyo ka degma ahaan. Ciidanka booliska gobolka la'aantiid waxba nooma dhaqaaqeen, waddo ma dhisneen, qashin ma gurneen, damdamisku waxba ma damiyeen, cashuurina nooma soo xarooteen. Waxaan uga mahadnaqaynaa taliska booliska sida u kala.